Mas-uuliyiin ka socda mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose oo ay weheliyaan agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda UNICEF ayaa saaka soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, waxaana kormeer kusoo maray xayndaab loo sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Kalabaydh. Waxaana goobahaasi ka warbixiyey maamulka gobolka Gabiley iyo agaasimaha rugta caafimaadka ee Kalabaydh.
Halkan aynu hadda joognaa waa iskuulka hoose dhexe ee magaaladan Kalabaydh. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ka faa'iideysta mashruucan maamul daadejinta ee gobolka ka socda. Dhibaatada ugu weynee haysatay waxay ahayd iskuulkaoo bilaa dayr ah. Saa daraaddeed iskuulkan waxaan uga faa'iideynay in dayr lagu xidho 650 mitir.
Marka aad iyo aad baan runtii idinkugu soo dhaweynaynaa runtii waxqabadka aanu qabanay ee idinkuna nala aragtaan. Waxaan idin leenahay inaynu fursadaha kalena uga faa'iidaysano waxyaalaha naga dhiman ee runtii aanu tabayno gobol ahaan iyo degmo ahaanba inaanu sii horumarino.
Magacaygu Mubaarak Axmed Ibraahim, agaasimaha cusbitaalkan Kalabaydh. Kalabaydh Referral Health Center waxay u adeegtaa bulshada reer Kalabaydh iyo inta hoos timaada. Sida kale maamul daadejinta dowladda hoose caafimaad, arrimaha caafimaadka aad baan uga faa'iidaysanay.
Agaasimaha waxbarashada ayaa ka hadlay faa'iidada xayndaabkani.
Ardayda reer Kalabaydh iyo dadka deegaanka Kalabaydh waxaan usoo jeedinaya iyaguna, mar haddii iskuulkii ladiin deyray oo maanta iskuulkii ammaan ahaan iyo nidaam ahaanba uu hagaagay, waxaan iskula dardaarmaya idinkuna ardayda inaad iskuulka wada keentaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha caafimaadka Somaliland.
Mashruucan JPLG gu inuu run ahaantii waxtar weyn usoo kordhiyey, gaar ahaan degmadan. Waxaa kaloo inu ognahay inay si weyn uga qayb qaataan dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani xukuumadda iyo mashruuca JPLG ga soo kormeereen dhisme lagu kordhiyey xarunta caafimaad ee xaafadda 18-ka Mey ee Gabiley, waxaana adeegyada ay bixiyaan ka warantay maamulka MCH kani.
Waan kugu soo dhaweynaynaa, agaasime, maxay hayday xanaanada 18 May oo furitaankeedu ahaa 15-kii December. Markaa waxay shaqaynaysay bil iyo dhowr iyo toban cisho. Alxamdulilah, waxaa ka howlgala 28 shaqaale ah. Inta sideed bisha iyo 15-ka cishe waxaanu ka fargaraynay patient gaadhaya 3550. Taas sababteedana waxaa lahaa dawada bilaashka ee la bixinayo. Sidaa darteed waxaa kusoo xidhmay patient aada u fara badan iyo iyada serviceskii dad experience joogeen oo qualified dhammaantood. Alxamdulilah, waanu maxay hayday intii karaanka yaga ah, awoodda ayada yar bulshadeeda waanu dadaalaynaa. Maxay taana waxaa sabab u ah maayir koona hayday waxqabadka dhabta ah in loo sameeyo bulshada.
Isla goobtani waxaa ka hadlay oo bogaadiyey shaqada ka socota MCH kani mas-uuliyiin ka socda UNICEF.
Runtii xanaanadani waa xanaanadii ugu quruxda badnayd. Runtii dhismo ahaan waa meeshii ugu, maxaa dhahdaa, quruxda badnayd ee dee maaragtay aanu baryahan Somaliland laga samey.
To see this progress in 6 months' time, excellent process is amazing, the progress. Thank you very much. And to also hear from a smart woman like Madam.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.